Waxaa muddooyinka dambe bulshada Soomaaliyeed kusoo badanaya haweenka saygooda guba xilliga uu khilaaf soo kala dhexgalo qoyska. Magaalada Wajeer ayaa waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Cabdiraxmaan waa nin dhalay dhowr caruur, haatanna xaaskiisa gubtay. Xilli aan ku booqanay isbitaalka weyn ee Wajeer oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo ayaa hooyadiisa nooga warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Cabdi Ibraahim Cali la yidhaha, hooyadiisaa nahay. Waxaa waaye nin inaagtiis colna maaha, nabadna maaha la dhahay. Si kasta waa isula dagaalaan. Naagaha dhagaha hata waa laga duleeliyaa, hataa dhagaha hata waa laga duleelinaa, dhakaarkaa looga joogsana ma maqle. Laakiin waxaa waaye si wax u dhaceen afaa laga muqdo, wax gaarsiiya i gaarsiinaa maqani. Qiiq kolkaas silaad hoostayda ku jirtay, meel aniga aan jiifa ay hoostayda jiifeen, meel dugay ku jireen, aniga duga gadaashoodan fadhi aan ku jiro. Jiiq markay lahayd aniga waa ka gaar, waa ka qabtay. Waxaan dhahay hanugu dilin gabarta muslim, hanugu dilin. Iyadoos gacanta saa u haay aan ku gaar ani oo iida cabaaday, waa ka fuji midi ay la daba orod, waa ka carar, dhagaxay ku tuurtay, waa ka carar. Aniga waa ka soo qabtay. Saaxaan dhahay inta saaxa, inta saaxa, agtayd saaxa, agtaydaad wiilka saaxat loogaan hoos ka gashan. Ilaahay waasin waa noo bari. Gabar aan gaari saaray aniga waa ka kallahay, idin ilmeeday wax u karsanaysa. Suuqaan u kacay, gabarna gaarigaan saaray. Intaan suuqa ku maqanaha la dhahay war ma haysaa Cabdiraxmaan Ambi waa gubtay. Haddaan u imaado wax meesha joogo male. Isbitaalkaanaan imaaday, waa ka daday, waa ka waay, ciddaydaan tagay anoo meel ugu hagaaga waay. Aad asiga telefoon isoo diray, meeshaanaan imaaday. Ma haddaan imaado isagoo sakaraadaan ugu imaaday. Ilaa shalay ee dhacday mahasaana ula joogaa. Laakiin waxaa waaye ahe wax qaraabo ah ama iyaku xaggooda ka socoto ama aniga xaggayga ka socoto. Gabdhahanaan hadda arkay, gabartaan iyo hadda gabarta hadda ila warramaysaan ka arkay. Maxaa waaye waa imaada col, waa imaada digaal, waa imaada nin inaagtoo si walba waa ka dhaca, wax kasta waa ka dhacay. Nabaddaa ka dhacaysa, colkaa ka dhaca. In lasu sabra waa fiicanta. Haddaas qofka dhacday oos kaa hormaaday, carrada Ilaahay waa weyntahay, carrada Ilaahay gaar ka qabanay. Ma ogii qofka soomaka maxaasu gubi, maxaasu gubi, maxaad dhig u geli, maxaashaa qofka xaansha miyaa, xaansha miyaa qofka waa qof bini'aadan ah, dadaa dhale. Maqle, naftaada ku xisaab, naftaada ku xisaab, nafta naftaada ku xisaab, nafta walaalkaa ku xisaab. Adig wiilaa kula dhashay, wiilaad dhashay, qaraabaas qabtaa, tolaas qabtaa, nin walaalka oo qaraabo kore in wax la yeela haata ma rabtid. Maxaas u yeeli madkaan isu gubi, maxaas soori u gelini? Gabdhaha waxaan rabaa tallaabo xoog leh in laga qaado gabdhaha dabka wiilasha guba oo nimanka hadhowna ku dhagdhaga oo leh waa jecelnahay, waa jecelnahay, ma jaceylka ii kaa tusi macaan oo maq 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 leh. Ya waxaan rabaa tallaabo xoog leh laga qaado, xabsiga la geliyo, cimri xerag laga dhiga, cimri xerag laga dhiga. Horta too in cimri xerag laga dhigo ku waansadaan aan rabaa ani sidaan jecelahay, niyadayda jeceshay ku go'aan aan ku gaaray waa midda iida.
Dhanka kale, shacabka ayaa nala wadaageen dareenkooda ku aadan dhacdadan la yaab kale oo dhacday.
Axmed Ismaan Ali Dhaane. Midda kale horta waa ka xun yahay yarkan walaalkay oo maaragtay la gubay. Wallaahi waa ka naxay, waana ka qeyrooday saaid, waa la cawday hataa, wallaahi bilaahi talaahi hataa waa taagnaan lahay si un la cawday. Marka gabdhaha waxaan ka codsanayaa wiilasha hadday maaragtay keeni weeyaan oo dhaqankooda keeni weeyaan inay iska furaan, beddelka ay gubi lahaayeen noloshooda maaragtay ay dhib kale u keeni lahaayeen, inay ayakana maaragtay meel kale fitxooda u furo oo wax kale ay helaan, wiilkaana dhaqankiisa iska sii wataan. Anta aan codsan lahay, gabdhahan ka codsan lahay, wallahi gabowga waan soo noqday saaid iyo saaid, gabowga waan soo noqday. Marka gabowna xaal keeni mahaya, dhib ma ogi. Ninkaas berga gubtay haddana beri la saaxanay soo dhib maa, wallaahi bilaahi waa ceeb weyn. Marka gabdhahan ka codsan lahay, ninka hadday beri ay jecel yihiin ha maaragtay ha tutuugeena, ha la hadleena, maaragtay ha baryeena, maaragtay jacaylka u qabaana u sheegteena, hadhana iska babaryeen. Laakiin maxaan dhihi lahay, hadday jecleen ay nacab yihiin ay gubin. Hooyaa dhashay, iyada wiilkeeda in la gubo ma rabta, hooyaa dhashay aan la gubin. Marka xaal kale hal raadiya, xaalka kaloo la raadinayin maxaa waaye? Sharciyaa jira, sharcigaa lagu kala baxa, aldaalis rabin jiidkan Ilaahay maxaas u bixi, waxaanu jidid in la kala mara, furunka Ilaahay maxaas u keenay in lagu kala badbaada. Marka ani maxaan dhihi lahay si kaloo badbaado kale hal raadiye, laakiin gubowgan aad nagu soo noqonin, waana dhibi wallaahi bilaahi naxtin baad nagu ridi. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha naga daayeen gubow, ha naga daayeen, ha naga daayeen insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye dadka muslimiinta gubowga horta waa soo noqnoqday, waa soo noqnoqday gubowgu, maalin kasta waa dhacdaa, welina qof la xiray waa lala'yahay. Ani waxay ila tahay gabadhii wax gubto oo ninkeeda gubto in la xiro, in la xiro kootini lagu kala baxa.
Ani yah.
Soo ma la dhihi karo gabdhaha xanaasa ama masiir dartiis ay guba?
Ama ha masayrta ama ay maseerin, ninka waa iskaga tegi kartaa, waa leeshiin kartaa, odaya u yeeran kartaa, laakiin qof layska gubaa war maaha. Dhinaca stationka ku fiican inay toos kotiina loo tago oo lagu kala baxay ila roon ani aan ahaantayda waa runtii markaan sheegay.
Markaas ma la dhihi karo jacayl ay u qabto aw?
Ama ha jeclaata amaysa jeclaan, laakiin qof muslim qof guba haddii la arko waa la xiraa. Gubowguna waa soo noqonaya. Naagaha Soomaalida waxayba ka dhigteen arrin caade in la xirtaa ila roon. Ani in la xiro unbaa ii roon noocaas ka hadaba. Haye, ninka wuxuu waa ka tegi kartaa, ninka fiican waa la noolaan kartaa, ninkaada hataa waa soo ceshan kartaa, laakiin gubow wax lama jiraan. Gubow waa arrintan, gubowga waa badatay, waa badatay, mar maaha, laba maaha, mar kasta waa dhacday. Marka ninkii laanta rajo ka qabaa lama gubayo, lama gubayo, haye, gubowga waa socdaa, he see lagu joojinaa? In kootiina la tago oo lagu kala baxaa fiican.